Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiin, waa ini salaamay shacabka Soomaaliyeed. Sacdiya baay waa ku salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan inii sheego what's happen Soomaaliya, maxaa ka socda oo happen hadeertaan oo aa jira oo maaragtay adduunyadii oo dhan ay isqabsatay, inaan inii sheegaan rabaa, inii taataabto xoogaa. Soomaaliya horta Ilaahay dhibkaa naga hayo, laakiin madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaato ayuu ka wadaa wadanka Soomaaliyeed. Ulajeedadana ilaa hadda lama fahansano, laakiin mar aan loo baahnayn oo late ay tahay ayay dadku hurdada ka wada kici doonaan shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu abaabulahayo waa dagaal loo jeedo oon qarsanayn, oo laakiin dadkii waxgaradka ahaa ay indhaha ka wada dateen ama shacabkii Soomaaliyeed ay u jeedaan ay wejiga ka wada dadanahayaan. Waxaan rabaa inaan xoogaa wax nii taataabto arrinta Fahad Yaasiin, isticmaal kala isticmaalayo iyo sida loo isticmaalayo. Marka Fahad Yaasiin muxuu yahay? Se xaguu ka socdaa? Dad uu nabad sugidda Soomaaliya yahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, inila wadaago. Waxaa jira nin jooga Qatar, Dooxa, oo boqortooyada Qatar ku dhex jira oo Soomaali ah, oo la yiri boqor baan kaa dhigaynaa, laakiin asiga naftiisa mid lagu dameysanayo, markii danaha ay rabaan Qatar ay waayaan asna lasoo tuuri doono. Hadalkayga soo ogaada. Oo halkaas sidii boqortooyadii ku dhex jira weeyaan ninka dabada ka wada Fahad Yaasiin, oo maaragtay isticmaalahayo. Shalayna Faarax dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalhayay. Marka dilaaga weyn oo ka dambeeya waxaan oo dhan waa nin shiiqaal ah oo ku dhex jira boqortooyada, oo maaragtay qaba gabar Xawaadle ah oo Hawiyaah, oo Xasan Sheekh Maxamuud habaryar weliba inay ugu aadan tahay aan jeclahay, sida warbixintu igu soo gaartay. Waa ninkaas ninka ka dambeeya uu yiri Soomaaliya iyo khayraadkeeda ana gacantaynii soo gelinayo. Soomaaliya in la dilo oo la qarxiyo mee faa'iide ay leedahayna ma jirto. Ninka shaqaaleedu yiro gabadha Xawaadle qaba oo Qadar degan oo sidii nin boqora boqortooyada Qadar ku dhex jira, oo la yiri haddii danaha aan leenahay Soomaaliya aan ka weyno, futadan shaan kuula kaaga dhufanaynaa, soo raadso nin aad ku adeegan karto, wax kasta kuu samayn kara. Ninkan wuxuu u yeertay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waad aragteen wixii uu ka dhigay magaalada Muqdisho, qof bil-aadanay ka qarsan tahay male. Waata loo magacaabay nabado, maxaa la yidhaahaa, nabad sugidda Soomaaliya. Waa ka nabad sugiddii keenay Al-Shabaab oo dhan. Waad ogeydeen ilaa maalintii uu yimid Fahad Yaasiin oo lagu bilaabay dilkii naxdinta kululaa oo injineeriso la dilahayay oo maaragtay dowladda hoose ah oo gobolka Banaadir ah. Waad ogeydeen ninkii kaleeto oo ciidanka ahaa oo maaragtay Maraykanku ay tababareen oo dhabarka inta Villa Soomaaliya looga soo toogtay la keena, layiri maya, xabadihii hoteelka ka dhacay. Ninkaasna waxay isxigeen ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Waad ogeydeen dad badan ayaa la dilay. Waata nin kaleeto oxygenkii laga furtay oo laga adeejiyey ninka mid nabad sugidda uu shaqeeya, odaygii Raxan Weyn. Waad ogeydeen wixii ka dhacay oo dhan oo guriga Cabdishakuur lagu sameeyey. Soomaali Maxamedey, waad la socoteen wixii ka dhacay guriga Cabdiqaydiid. Soomaali Maxamedey, siyaasadda dadban oo baabi'iska ah oo Hawiye in la baabi'iyo oo la garaaco oo madaxa laga garaaco, oo maantana inna la dhaho annaku walaalaheen Hawiye kama maarano, waa kelmad aad iyo aad ula fudud ragga wixii aad aragta sameeyeen. Maantana markii loo sheegay oo la yiri haye, waa iska kiin qabanaynaa, yiri maya, annaku inkama weynin adinkee ya uu Fahad Yaasin again lasoo waxaystay, uu intuu qaatay la kudmay odayaashuu yiri maya, annaku Hawiye anna Hawiyana kama maarano. Waad aragteen qaraxyadu inay kala yaraadeen markii waxaa ka dambeeyey ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asaga ay u tahay guul wax allaale waxa lagu sameynaya Hawiyaha. Asaga wax kale ma uuna lahayn, ulajeedadiis waxay inuu Soomaaliya dhulka ku jiido. Waxaanu inii sheegahayaa sheekadu inayna halkan ku dhammaan doonin. Waxa ka dambeeyey dilkii iyo dhicii iyo boobkii iyo guriga ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, lacagtii laga dhacay, boorsadii buuxday, waxaa dhacay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala goostay oo kala qaatay. Waad ogeedeen oo nabad sugidda laga soo adeegsaday oo loo soo diray Saadiq John. Lacagahaasna Farmaajoa ku tax tegay iyo ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin. Waxaasoo dhanba waxaa ka dambeeya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, nin jooga Qatar.
Magaciisu saddexan weli ma hayo, laakiin waxaan ogahay Shiiqaal inuu yahay, boqortooyada inuu ku dhex jiro. Waxaan ogahay naag Xawaadlaa inuu qabo. I know everything. Marka ninka adduunka baabi'iyey oo la degtay oo cagta mariyey waa asaga. Marka maxaan ka dhihi karnaa asagoo kaleeto? Waxaan ka dhihi karnaa inuu yahay nin cadow ah oo beri markii lasoo tuurana Soomaaliya uuna soo geli karin. Ninka baabi'iyey oo Fahad Yaasiin adeegsaday oo adeegsaday oo u isticmaalay Soomaaliya, dowladda Qatar sidii ay rabtay u adeegsaday, waa ninkaas Qatar jooga oo boqortooyada ku dhex jira. Oo waxaan ku leeyahay Fahad Yaasiinna adeegsaday, ila waa la adeegsado, aanan naxdin lahayn oo xidid naxaaya aanan jirin. Dhibaatada iyo meydka iyo qaraxyadii ka dhacay iyo qaraxyadii ka dhacay Sooba iyo qaraxii ka dhacay kontaroolka Afgooye, kulli ninka Qatar jooga ayaa ka dambeeya. Fahad Yaasiin iyo safiirka Qatar ayaana ka dambeeya. Waxaan waa tii laysku dayey in Imaaraat afka loo geliyo. Imaaraat shaqo ay ku leeyihiin iyo shuqul Soomaaliya qaraxyadeedu ma ay jirto, waa the realityga markaan inii sheego. Laakiin waxa ka dambeeya waa dowladda Qatar. Ninkaasna hadda waa loo cagajuglay. Waxaa la yidhi haddii waxa aan ka rabno Soomaaliya aan ka weyno, bannaanka ayaan kugu tuuraynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan ka dhiganay madaxweyne oo nagu noqday sunti hargaha oo noo qarsanaa ayaa maanta wuxuu dhacay dhaqaalihii wadanka, wuxuu dhacay wax allaale iyo wixii dowladda Soomaaliyeed oon asaga u dhiibanay oo adduunweynuhu ciidanku kusoo caawinayay. Baabuurtii ay Turkiya keentay waataan xalay ka hadlahayeen inii sheegay, Gadaa la geeyey. Ma Gadaa iskale mise dowladda Soomaaliyeed baa loogu soo talagalay? Taas horta in la isweydiiyo oo ninkaan cagaha dhulka loogu dhufto oo internationalka la tusa weeyaan. Dhaqaalihii oo Muqdisho loogu talagalay wadooyinkeedii Gadow geeyey. Jaamacadihii Muqdisho loogu talagalay Gadaa la geeyey iyo Cabudwaaq. Yaa aadahaya Gada iyo Cabudwaaq oo jaamacad ka dhiganahaya? Qofii oo aadi mahaya, qof waalan baa aadahaya. Marka waxaan leeyahay, waad u jeedaan waxa ka dhacaya iyo systemka ka dhacaya iyo ragga dabada ka wada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Is the time layska qabta ayaa la gaaray hadda. Waqtigii layska qaban lahaa ayaa la gaaray. Ninkan waa nin jiran. Fahad Yaasiinna inuuna waxba dhaamin maanta ii caddaatay, oo nin Qadar joogoo raba inuu boqor noqdo. Boqor waa Ilaahay. Qaniisiintan camburada waaweyn loo Qadar joogta oo sidii naagihii duruucda tolota ya annaka agteenna boqortooye kama ahan, ayakaa boqortooye isku ah. May fahanteen? Soomaaliya waxaa loo baahan yahay cadowga Qatar in laga qabto. Qatar waa cadowga koowaad oo aan leenahay. Maalin baan wanaag samaynay, wanaaggaana dhibaatadaas noo keenay. May fahanteen? Maantana wanaag dambay leeyihiin iyo aayad dambay leeyihiinna annaku shaqaan ku leenahay male. Fahad Yaasiinna waa la qabanaya. Ninka Qadar joogana vivo morto, waa kii la dilaa oo la qabtaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa sheekada inay ogaadaan ninka Shiiqaaleed oo gabadha Xawaadle qaba oo jooga Qadar oo boqortooyada Qadar ku dhex jira oo beenta laga dhaadhiciyo, layiri boqor baan kaa dhigaynaa, waxaan ku geynaynaa Galmudug, kan baan ku yeelaynaa, sardheer oo boqortooyahan ku saaraynaa, dheemanaan agta kaa dhigaynaa. Waa laga dhaadhiciyey keliya. May fahmaysaa? Marka waxaasu wax soconaya ma ahan. Waxaan rabaa marka in aad la socotaan dhibaatadu meesha ay ka socoto iyo dadka dhammaynayo. That is very important aad ogaataan. Marka anigu waxaan leeyahay, maxaa kale oo jira? Waxaa jira arrimaha Galmudug. Galmudug shaqo ay ku leedahay male. Wixii ay saxiixda haddii laga hor yimaadana waa inay tiraahaa yes, barkee dowlada gobolaa maqnaa way fududaatay. Mana fiicneen fudaydka noocaas oo kalea in loo fududaado. Ragga maanta xabadka garaacayana inay qaswalayaalka ahaanayaan yayna isku malayn. Haddii ay dhibaatada Galmudug sii adkeeyaanna, waxa weeyaan nina yeeli maayo nin kursi dhiigla ku fadhiya in maaragta loo arxamo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad goboleedyadu inay isku yimaadaan, ay ka wada hadlaan. Ayakaa sugi waayey Sabtidii Axadda ay imaan lahaayeen, ayakaa hadalka soo gabagabeeyey, ayakaa go-aanka gaaray. Barkee waa saddex saddexda milyan oo la siiyey oo habeennimadii la siiyey ayaa ka fiiri. Galmudug 9 milyan ay xaq u lahayd, waxaa la siiyey 4 milyan. 4-tii milyan maanta ciidanka lacag ma laga siiyey? Ciidanka dharkoodii kaboodii ma laga gaday? Mushaharkoodii ma laga siiyey reer Galmudug iyo reer Mudug Gaalkacyo? Waa maya. Waxaan u jeednaa maantay madaxweynihii Galmudug inuu faragelinayo ninka kasoo bixi doono, xukumi doono Gaalkacyo. Eesh qusaq Sacad baa dega, ayakaa og kursi dhanay lahaayeen baa lagaaga kacay. Qoorqoor inaadeer, waxa fiican aboolta inaad xishoodka aad ka fiiriso wax kasta. Waa inaad xishootaa, waa inaad joojisaa waxaad samaynaysid. Shalay adaa madasha la hadlahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo berri oo baxaya. Maxay tahay shoobraha aad samaynaysid? Ma inaad danta Galmudug aad ilaalisaa mise waa inaad ku dayato Waaro oon ogeyn iyo inaad ku dayato Koonfur Galbeed? Galmudug inay ka madax bannaan tahay weeyaan wax kastaba. Waxaana wax la qarinayo dambe ma jiraan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ogaada. Reer Mudugna waxaan leeyahay, adinkaale nin laga yeelayo, nin caada qaataana dooni mayno inuu xukumo gobolka Mudug. Waa inuu noqdaa nin sacada, waa nin aanan yeelaynin inuu caada qaata noqdo Oo dadka dhibaatada haysata Mudug ka saari kara inuu yahay ayaa loo baahan yahay, oo la xisaabtami kara Qoorqoor ayaan u baahannahay. Annagu uma baahnin nin ay yidhaahaan maye annakaa soo dooranayna. Yow, xaggee joognaa annagu? Gobollada ayakaa iskood u madax bannaan, ayakaa is sharaxaya, qabiilooyinka dega ayakaana ka soo baxaya. Meeshaasna hal qabiilaa dega. Maxay tahay waxa ay isku soo saarhayaan iyo waxa dabada laga miliigahayo? Waxaan aragnay waxay sile inaad dhexda ka saarteen. Waxaan aragnay xaqi Sacad inaad dhacdeen. Waa inii aamusannahay, waa inii gambannahay. Intaas ka badan kuma socon karna annaku dowladnimada noocaan oo kaleeta ah oo halka sano iyo 6da bilood oo ka hartay oo lahaa Axmed Ducaale Geelle Qoorqoor waa sii fadhin karaa kursiga. Markaas madaxweyne cusub baan keenaynaa. Barke impossible weeyaan waxa la samaynayo. Inta hadda uu fadhinahayo 4 sano maaha, waa hal sano iyo bilihii uu haray uu lahaa Axmed Ducaale Geelle. Nina kaa yeeli maayo, intuu dhinad keliyaad sii fadhinaysaa. Marka waxa weeyaan, walaalkay macaan, waxa aad samaynaysid iyo waxaad qasaysid waa inaad digtoono, madaxweynehayga macaan, aad iska ilaalisaa. Inaad hadda adigu aad Farmaajo garab istaagto, anigu waan ku ogaa inaad jeebka Farmaajo ku jirto, inaadan dana reer Galmudug aadan ka ilaalinayn. Waan ku ogaa markaa odayaasha la dagaashay, waan ogaa xisbiyada markaa la hadashay waxa biri kaa imaan kara waxay yihiin. Marka waxaan ku leeyahay, walaalkay macaano, aniga be careful ka ahoo waan ku leeyahay, be careful ka ahoo waxa aad samaynaysid. Wax aan qaadan karnana maahan, mana kaa yeelayna. Haddaan rag Galmudug aan nahay ama Galmudug banaankaan ka istaagaynaa oo dowladda cusub ayaan la sanqaadaynaa, ama waa inaad joojisaa waxa aad samaynayso. Hadda inta aad joogtay 8da bilood maxaad u qabatay reer Galmudug? Waxba uma aadan qaban, waxba. Lacaga yaryaraa qaadatay, Turkiyaad geysatay. Lacag kalea lagu siiyey, lacagta Galmudug lahayd Turkiyaad geysatay, jeebabkaad ku shubateen. Maxay tahay waxa aad raadinaysaan? Inaan inila fahminaan rabnaa annakune. Waxa aad raadinaysaan Galmudug waxaa ka qabateen oo mashaariica ma aragne, wax la dhisooyana ma aragne. Maxay tahay? Waa dhaqaalaan aruursanaynaa waay ulajeedadu waa intaas. Mana yeelahayo, mana inka yeelayno. Afaaraha magaalada Gaalkacayna gacmihiina waa inaad kala baxdaan. Ciidamadaha laga qaado kan ciidamadaha laga waryaa corruptionkaad ku dheeraysaan kulligiinba. Waxaan leeyahay waana edab darantiinaan leeyahay. Ama la sanqaada shacabka Galmudug oo waxay u baahan yihiin u qabta, ama banaanka siyaasadda ka istaagay. Siyaasad ma taqaanaane. Anigu taasaa in leeyahay, waana ila qabaan reer Galmudug. Galmudug waxay u baahan tahay the honor siyaasadeed oo wanaagsan bay u baahan tahay. Haddii laga waayo honorka siyaasadeed oo wanaagsanna, waxyaalo badan ayaa soo baxaya. Nin nin wax loogu qarinahaya ma jirto, nin nin wax ka qaadahayana ma jirtaan ku leeyahay. Barkee nin kasta aqalka wuxuu ku noqonahayaa gobolkiisii. Sunna Wal Jamaaca culummaduna waxay imaanaysaa Dhuusamareeb, waana lagu kala baxaya. Maxay tahay lacagtaa la qaadanahayo oo ciidan mushaar la siinaynin oo ciidankii baaba'san yihiin, oon aragna kuwii Gaalkacyo jooga inaanan laga warhaynin waxay u baahan yihiin, aan la sheegaynin, oo bes ha gaardiyaan keliya leh, ha istusaan keliya leh, ha tagaan Ceelbuur, ha soo xoreeyaan? Maxay kuu soo xoreynayaan? Maxaad siisaa? Ma dhaqaalaad siisaa? Ma cuntaad siisaa? Maxay tahay waxay inii qabanahayaan, inii soo xoreynayaan? Taas ayaa waxay mudan tahay in wax layska weydiiyo. Anigu taasaan leeyahay. Ilmaha islaameed hooyo tiinoo kalaa ayaa dhashay. Ilmaha islaameed ilmihiinay la mid yihiin aad dhasheen oo yaryarkaaye, wiilasha islaameed oo dhallinyarada hadda madaxa soo wada qaaday, waa inaad ka ilaalisaan dhibaatada iyo lugoysmada aad ku haysaan. Annaku shoobaraan bilaabayna. Maxay tahay shoobarahaad bilaabaysaan? Ma iska dawareegaad bilaabaysaan? Puntland waa ku raacsannahay, Jubbalandna waa ku raacsannahay. Qodobada qaladka oo aad saxeexdeen oo tutal ayaku iska hor imaanahayo, isartinaya, oo qaladka oo aan la akhrinin, oo meelay ka socdaan iyo meelay u socdeen aanan aqoonin, annaka dhan haddaan reer Galmudugnahay waa kasoo horjeednaa. Marka muxuu yahay? Yaa waay qofka ka hadli kara? Qofna kama hadli karo, mana diidi karo Qoorqoor. Muxuu ku diidahayaa? Maba diidi karabe. Ya asaa shalay sugi waayey, fudaydkiisuu la sugi waayey inuu meel istaago. Wuxuu shirka waa bilaawday, gadaal bay kala qabsanayaan, axaday imaanayaan iyo sabti marka la yirina shirka waa xiranay. Maxay tahay baryadaad ugu tegaysid Puntland iyo Jubbaland? Maanta ayakaa kaa darajo wanaagsan, marka waa dad go-aan leh, waxayna rabaanna diidaan, waxay rabaanna sameeyaan. Marka nah maxaa qaadaysaan? Waa dad dadkooda u danaynahayo, lama dhaco, qoondadooda waa la siiyaa. Adna 4 milyan baad qaadatay. Tii aawe afartii hore? Aawe aad hadda kusoo istaagtay oo uu joogay ninka lagu leeyahay Axmed Caale Geelle? Xaggee ka baxda lacagtii hore? Waayo aan ciidanka lacagtooda aanan sida xaqa aan loogu siinayn? Walaal, waxaan leeyahay meeshaan tuuganimo iyo maafiyanima loo wada yimid. Nin kasta wuxuu rabaa isbaarre inuu Galmudug u dhigto, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa. One day waxaa imaan doona hal madaxweyne Soomaaliya. Haddaa isleediin intaas kasii taajirana, waa dhammaatay. Qondooyinka lacagta, kan ciidankana ciidankaa loo dhiibaya, kan maamuladana maamulada loo dhiibaya. Nin dambe oo dowlad goboleed hayana lacag oy leeyihiin gobolku in lagu maamulo faraha looma gelin doono, barke waa qasab inay saas noqoto. Marka taasaa in leeyahay.
La socda, bal aan aragna waxay diidi karaan reer Galmudug iyo maxaa la yidhaha, Hirshabeelle. Markee 3 milyan oo qaato Waare, 3dii milyan maa ka hadli siinaysa? Waryaa, lacagta sii ciidamada iyo shaqaalaha iyo sii lacagta lagugu dhiibay, lacagaa wax ku dhista.